Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay khiyaaraadkii labada qof ee wax kala iibsaday ay doorka u lahaayeen. Laba qaybood ayuu ahaa marka hore, khiyaaru tashahi iyo khiyaaru naqiisa. Khiyaaru tashahi ayaa laba qaybood u qaybsamo, khiyaaru majlis iyo khiyaaru shard. Khiyaaru majlis oo labada qof intaa ay labada qof ee wax kala iibsaday inta aanay kala tegin ay wada joogaan, in mid waliba uu khiyaar iyo door leeyahay inuu iibkii sii socodsiiyey iyo inuu ka baxo, waynu ka soo hadalnay. Itnay khiyaaru shard. Halkana waxaynu ka gelaynaa kii labaad oo khiyaaru shardi ah. Wahuwa khiyaaru shardina an yashtarida, waa inuu shardisto, axadulmutacaaqidayni, labadii qof ee caqdigan iyo heshiiska wadagelayay midkooda, u kullu minhuma ama mid kasta, anna lahu alkhiyaar, inuu khiyaar iyo door u sugnaaday, ay xaqa faskhi alcaqdi, xaqa inuu caqdiga fasakho, khilaala muddatin macluuma, muddo la yaqaano dhexdeeda. Wa yumkinu, waxaa suurtagala, an yushtarada dalika maca alcaqdi, caqdiga iyo heshiiska la jirkiisa in la shardiyaa suurtagala. Wa yumkinu, waxaa kaloo suurtagala, an yushtarada bacdahu, dabadii in la shardiyana waa suurtagal, walaakin qabla mufaaraqati majlisi tacaaqud, laakiin waa intaan laga faaruqin aan laga tegin majliskii iyo fadhigii iyo goobtii caqdigaasi uu ka dhacay. Wa sumiya khiyaaru shardi ayaa lagu magacaabay lianna sababahu, sababtiisu waxa weeye ishtiraatu alcaaqidi, caaqidka shardisashadiisa uu shardisanayo daraaddeed ayaa loogu magacaabay. Waxay leeyihin culimadu khiyaarka labaad waa khiyaaru shardi, waa khiyaarkaa uu keenaya iyo doorashada uu keenayo shardigan ay dhigteen labada qof ama midkood. Waxaana weeye labadaa qof ee caqdiga iyo heshiiskaa wadagalay midkood inuu shardi ka dhigto ama labadooduba inuu khiyaar leeyahay, bimacnaa caqdigan uu fasakhi karo muddo macluumahoo la yaqaano. Wuxuu leeyahay mid ka mid ahi, shaygan waa kala iibsanay, laakiin 2 maalmood ayaan iska soo eegayayo, haddaan ku qanci waayo bimacnaa waa ka noqonayaa. Ama labadoodii baa mid waliba wuxuu leeyahay, anna waan iska soo eegayaa lacagtan iyo shayganaas iyo shayganan kaa iibi baan ka soo fikiraya. Kanna wuxuu leeyahay, shayganaad iga iibisay baan ka soo fikirayaa, laba ama saddex ugu badnaan. Kaas ayaa leeyahay khiyaaru shardi. Waxaana khiyaaru shardi loo yidhi leannahu sababta uu ku yimi ayaa waxay tahay shardishadan caaqidkani uu shardisanayo. Kii horena khiyaaru majlis baa la yidhi oo dee intaa la wada joogo ee majliskii iyo goobtii wax lagu kala gatay la joogo ayuu isaguna markaa jirayay, oo saasaa loo yidhi khiyaaru majlis. Waxaana suurtagal ah khiyaaru shardigu inuu caqdiga la jiro oo shaygaasaan kaa iibiyey bishardi 2 cishana waa ka soo fikiraya, marka caqdigii buu la socdaa. Waxaa kaloo suurtagala inuu caqdiga dabadi yimaado oo labadan qof waxbay kala iibsadeen oo shaygaas waan kaa iibiyey iyo waan kaa iibsaday, laakiin bishardi intaan meeshii wax lagu kala iibsaday laga tegin ee khiyaar majliskii aan u goyn ayuu yidhi khiyaar maalin ama 2 cishaana waan leeyahay. Laakiin haddii goobtii laga kala tago, caqdigana aan wax khiyaari la soconin, labadii khiyaarba markaa way go-ay. Khiyaar majliskiina kala tagaasuu ku go-ay, khiyaaru shardigiina shardisla-aanta aan khiyaar majliska dhexdiisa aan lagu shardisanin ayuusan ku go-ay. Wa yushtaradu fiihi, waxaa loo shardiyaa waaxid an yakuuna limuddatin macluuma, in muddo macluumaa uu yahay. Fain qaala, hadduu yidhaha liya alkhiyaaru ayaa ii sugnaaday, walam yuxadid muddatan, aanu xadidin, lam yasixa, ma ansaxayo. Wakadalika waxaa la mida low xadada muddatan majhuula, muddo laga jaahil yahay hadduu jaangooyo.
Ka qowlihi bacda yowmin aw ilaa majii'i fulaanin wanaxwi dalik, maalin barhkeeda ayaan iskaga soo egay ama inta hebel imanayo iyo wixii lamida. Wa saxiixu annahu yabtulu lcaqdu, yabtulu lbaycu, waa burayaa iibkina fii hadihi alxaala, waa limaa fii dalika kaa waxaa ku suganay min algarari kada iyo waljahaalati ka jaahil noqosho ah. Khiyaaru shardi waxaa loo shardiyaa dhowr shardi. Waa ka koobaadee muddada khiyaarka uu qofku qabsanayaa waa inay muddo macluuma a tahay, muddo la yaqaano oo la garanayo. Hadduu yidhaahdo shaygaa waan kaa iibi ama shaygaa waan kaa iibsaday, khiyaar iyo doorna waa le, waan iska soo egaya, wax muddo ah muu xadidin, ma ansaxayo. Haddii uu xadido muddo aan la garanaynin, ayaduna waa lamidoo ma ansaxayo khiyaarkaasi. Wuxu uhi maalin barhkeed, maalin barhkeed ayaan ayadana dee halka ay ka bilaabmaysay halkay ku dhammaanaysay ayaan xadidnayn, iyo maalintu tay tahay maalin barhkeed, maalintan barhkeeda ma waa maalin barhkeed. Hadduu yidhaha maalintan barhkeeda, dee halkaasunbaa markaa laga tiriya taasi waas. Laakiin wuxu uhi maalin barhkeed, maalin tiratay tahay lama garanayo, ama wuxu uhi inta hebel imanayo ama inta waxaasi sidaa noqonayo khiyaar baan leeyahay, ma ansaxayo kaasi. Mar hadduu khiyaarkii ansixi waayey, beycina xaaladdaa waa burayaayo, leannahu qarar iyo kadiyo jahaala ku sugan. Labada qof waxaa la doonayaa wax kala iibsaday inay si fiican u kala go'aan baa la doonayaa. Labadii qof waa isa sulan yihiin, markaa waxba umay kala dhammaanin. Itnain, an laa taziida almuddatu calaa 3 ayaamin, muddadu waa inaanay 3 maalmood ka kordhin. Idaa kaana almabiicu, markuu yahay shaygan la iibinaya, la yufsidu khilaalaha, dhexdeeda midaan xumaanaynin, lianna alxaajata, baahidu, laa tadcuu, ugu yeedhi maysa, ila atarawi, ka bogasho, akhara ka badan, min hadihi lmuddati gaaliba muddadaa. Fain zaada calaa dalika, hadduu ka kordhiyo, walow laxdatan baade, batala albaycu, iibki waa guraya, waa buraya. Wakadalika yabtulu lbaycuna waa buraya idaa kaanat ilmudda, muddadu markay tahay, yafsudu lmabiicu khilaalaha, dhexdeeda miduu markaa mabiicli fasahaadi, walow kaanad haba hata aqalo mid ka yar min 3 ashyaa, 3 maal, min 3 ayaamin, 3 maalmood haba ka yaraateen. Waxaa kaloo shardiga inaanay muddada khiyaaru shardigu 3 maalmood ka dheeraanin. Weliba waa markuu yahay shaygu shay muddo dheer sii jiraya oo saddexdaa maalmood dhexdooda aan xumaanaynin, leannahu waxay leeyihiin xaajada iyo baahidu uu qofkani markaa u qabo shaygan inuu markaa ka fikiru iska hubsadaay ka badan maysa 3 cisho. Inta badan 3 cisho wuu kaga baaraandegi karaa, wuu ka bogan karaa shaygan, waxa la yaaliya wixii ku xeeran oo dhan intaasuu ku ogaan karaa. Hadduuse ka kordhiyo saddexdaa cisho oo idhaahdo 3 cisho iyo saacad, 3 cisho iyo daqiiqad hadduu yidhaahdo, ilbiriqsiba ha ahaatee, iibkaasi waa burayaa. Kadaalik iibku waxa uu burayaa marka ay muddadani tahay uu qabsaday mid shaygan la kala iibsaday dhexdeeda uu xumaanayo. Masalan, kaba soo qaad khudaar aan 2 cisho dhaafaynin ayaa la kala iibsaday, markaasuu yihi 3 cishaan iska soo egayaa, labadaa cisho un baanay khudaartaasi ooleysaa, maalin saddexaadda way xumaanaysaaba, taana ma ansaxayo. Mar hadduu wuxuu shaygaa saddexdaa cisho aan gaadhaynuu yahay, waa in markaa muddo aanu dhexdeeda fasahaadaynin, sida maalin iyo dee saacada iyo, waa inuu khiyaarku noqdaa. Laakiin shayga oo xumaanaya muddadaa inuu markaa 3 cisho ama muddo uu fasahaadayo uu qabsadaa, ayadana ma bannaana, walow 3 cisho baa ka yaraatee. Talaata, an takuuna almudda mutawaaliya wa mutasila bilcaqd, muddadaasi waa inay tahay mid xidhiidhsan, caqdigana mid la xidhiidhsan waa inay tahay. Falow shuruda alkhiyaaru, haddii la shardiyay ibtida'a min atafaruq, ka bilaabasho laga bilaabayo kala tagga, ow fii ayaamin mucayana, ama maalmo mucayana, gayri mutawaaliya oon xidhiidhsanayn, aw gayri mubtada'a min alcaqdi, ama aan caqdiga laga bilaabaynin, lam yasixa shardu, ma ansaxayo, wa batala alcaqduna waa buraya, liannahu shurida fiihi, waxaa la shardiyey, maa laysa min muqtadaahu, waxaan waxyaalihii uu keensanaya caqdi aan ka mid ahayn, Walam yarid bihi sharcu, sharciguna aanu ku soo aroorin. Waxay leeyihin culimmadu saddex shardiga saddexaad waxa weeye muddadan saddexda cisho ahi, ama hadduu kaba yarayo labada cisho waa inay xidhiidhsan yihiin. 3 cishoo xidhiidhsan, 2 maalmood oo wada socda waa inay tahay. Laakiin maalin sabti ah iyo maalin arbaca baan khiyaar leeyahay, taa lama ogola. Waana inay mutasila bilcaqdi tahay. Markaa heshiisku uu dhacay wax kala iibsigu waa inay la xidhiidhsantahay muddadu ka bilaabmaysaa. Laakiin haddii khiyaarka la shardiyo la yidhaha markaynu kala tagno ayay inoo bilaabmaysaa, markaa caqdigii baana la xidhiidhsanayn, ama maalmo mucayanahoo hayr mutawaaliya, 3 maalmood oo kala baxsan, ama caqdigaba aan ka bilaabmaynine saa dambe inooga bilaabmaysa baa la yidhi, shardigaasi ma ansaxayo, caqdigaasina waa burayaa. Maxaa yeelay dee waxaa la shardiyey caqdigan dhexdiisa wax waxyaaluhu keensanaya aan ka mid ahayn. Arrintan ma keensanaynin caqdigani shardigan, sharciguna kuma soo aroorin oo sidaa in la odhan karo kuma soo aroorine, dee wuxuu ku soo arooray saddexdaa cisho ee la xidhiidha. Wa daliilu calaa maa sabaqa, waxa u daliilkaa waxaa inoo soo horumaray waa xadiidu Xibbaan ibni Munqid radia allaahu canhu, waqad shakaa, isagoo u ashtakooday, waqad shakaa ilaa rasuuli lahi sala allah alay sl ayuu ashtakooday annahu isaga yukhdacu fi lbuyuuci, iibyada in lagu dago. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: idaa baayacta faqul laa khilaaba. Markaaad wax iibsato ama iibsatee aada mucaamala idin dhex marto, waroy khilaaba iyo khiyaama ma jirto dhaha, waroy miskiin baana iyo is khiyaamayna dhaha. Wa fii riwaayatin: waliya alkhiyaaru 3 ayaamin, waxaad tidhaha 3 maalmood ayaan khiyaar leeyahay. Bukhaari iyo Bayhaqi ayaa wariyey. Waalkhilaabatu macnahu alqabnu waalkhidaac, waa dagid iyo khiyaamo. Qaala alculamaa waxay yidhahen: alxadiidu sariixun, xadiidku wuxuu ku cad yahay fii ihbaati alkhiyaari lixibbaan, khiyaar inuu u sugay Xibbaan, baayican kaana oo mushtaran ha ahaada Xibbaan markaa mid wax iibinaya ama mid wax iibsanaya. Walaa daliila fiihi cala annahu khaasun bihi, wax daliilaha oo ku sugan xadiidka inuu Xibbaan khaas ku yahayna ma jiro, wain kaana warada bisababihi, sababtiisa haba ku yimaadee. Waalculamaa'una yaquuluuna, waxay yidhahdaan: alcibratu, naska waxaa loo ictibaarinayaa un bilcumuumi lafdi, lafdiga caamnimadiisa, laa bikhusuusi sababi, sababta khaasnimadeeda loo eegi maayo. Fayakuunu alxadiidu caaman yatanaawalu kula baycin, wuxuu noqonayaa markaa xadiidkii mid caamahoo iib kasta wada qaadanaya, wa kula baayicin wa mushtarin, iibiye iyo iibsado kasta, ilaa maa dalla daliilun aakhar, wixii daliil kala tusiyey mooyaane, calaa cadami jawaazi alkhiyaari fiihi, inaanu khiyaar ku bannaanayn oo min albuyuuci iibiyadii ah, ka buyuuci ribaa, iibabka ribada iyo wasalami oo kale weeye, kamaa satacrifu in shaa allahu tacaala fii abwaabiha, si aad abwaabteedaba ku baran doonto, aad ku garan doonto. Waxay culimmadu leeyihiin khiyaarkan saddexda cisho ah waxaa u daliilaa xadiid qeybtiisa hore uu Imaamu Albukhaari warinayo, inta dambe ee muddada tilmaamaysana Ibnu Xibbaan yani Bayhaqi warinayo. Xibbaan ibnu Munqid ninka la yidhaha baa Rasuul llahi Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu uga ashtakooday in buyuucda iyo iibka lagu khiyaamayo, hadduu wax iibinayo iyo hadduu wax iibsanayaba. Markaasaa wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: waxaad tidhahdaa markaad wax iibsato ama aada wax iibiso, war khilaaba iyo khiyaamo iyo khidaac ma jiro. Macnaha haddaa ay khiyaamaysaan oo i khidaacdaan, dee khiyaar baan leeyahay, ogaada, way isku soo noqonaynaaye. Riwaayadda Bayhaqiguna waxay leedahay, waxaad tidhaahdaa khiyaar iyo door baan leeyahay 3 maalmood, hadday khiyaamo ay ii geysateen ii soo baxdo 3 cisho gudahood, dee waa ka noqonaya. Culimaduna waxay leeyihiin xadiidkani wuxuu tusinayaa khiyaar inuu u sugan yahay qofka wax iibinaya ama iibsanaya, khaasna kumaha ninkan Xibbaan ibnu Munqido, walow sababtiisaba ha ku yimaada xadiidku waa ku soo baxaye, dee sida Qur'aankaba isagoo aayaddu sabab khaasa ku soo degtay ayay haddana caam tahay. Xadiidkuna waa saasoo kale oo Iyadoo markaa dee qof gaara sababtii uu xadiidku ku soo baxay ayuu haddana caam noqonayaayo. Cibrada iyo waxa la ictibaarinayaa waxa weeye lafdiga caamnimadiisa wixii soo gelaya oo dhan ee sababta khaasnimadeeda la eegi maayo. Xadiidku markaa mid caama buu noqonayaayo iib kasta iyo iibyo kasta iyo iibsado kasta ayuu markaa khiyaarkaa yeelanaya. Allahuma wixii daliil uu ku yimi kale inaan khiyaar ku bannaanayn mooyaane oo iibyaalka masalan ribada oo kale dee waynu arki doonaaye ayada naqdan binaqdi yaddan biyadin ba ayada shardi ah oo ayada markaa ma gelayo khiyaar. Salamka lafdiisuna waa saasi leego, labadoodaba waynu arki doonaa. Ishtiraadu alkhiyaari liajnabiyin, khiyaarkii oo loo shardiyo qof ajnabiya. Haadaakaa fahm wa kamaa yasixu lilcaaqidi si ay ugu ansaxayso an yashtarida alkhiyaara linafsihi ayaa yasixu lahu ugu ansaxaya an yashtaridahu liajnabiyin, ajnabi inuu shardiyo, ay ligayrihi cid kale oo miman kuwa ka ahday laa silata lahu bilcaqdi, caqdiga markaan xidhiidh lalahayn. Wadalika liana alkhiyaara shurica lilxaaja waalmaslaxa, khiyaarka waxaa loo jidayaa baahi iyo dan, lidafci algabn in dagid lagaga difaaco wadarar iyo dhibaato can ilcaaqidi kan caqdiga samaynaya. Wa rubamaa laa yataxaqaq dalik, waxaa la arkaa kaasi inaanu dafcintaas iyo arrintaa iska riixidiisu inaanu xaqiiqoobin ayaa la arkaa. Low kaana alkhiyaaru low hadduu khiyaarka isaga u sugnaaday, waa licadami khibratihi, khibro ayaanu lahayn, baynamaa waqti yakuunu kayruhu uu noqon kayrkii acrafo bilmabiici, shaygan mabiicda ah ee la iibinayo mid uga aqoon badan. Fatadcu lxaajatu waxay keenaysaa an yushtarada alkhiyaaru lahu in loo shardiyo. Wasaxiixu fii hadihi alxaalana waxa weeye ana alkhiyaara yahbutu wuxuu u sugnaanayaa liman shurida lahu cidda loo shardiyey, huwa alajnabiyu weeye, walaa yahbutu u sugnaan maayo lilcaaqidi aladii sharadahu, caaqidkii shardiyey. Waxaynu soo marray khiyaaru shardi in labadan qof ee wax kala iibsanaya labadooduba ay shardisan karaan, in midkood shardisan karo na waynu soo marnay. Halkan waxay inoogu sheegayaan culimmadu inuu mid saddexaad oo ajnabi ka ajnabiga iminka looma jeedo, yani dee ajaanibta waxaynu naha dadkaan markaa dhalashada aynaan wadaagin, iminka sidaa loolama jeedo. Ajnabiga waxaa looga jeedaa uun labadan qof ee caqdiga wadagelaya cid aan ahayn, leannu caqdigan iyo heshiiskan la wadagelayaabuu ajnabi ka yahay oona shaqo ku lahayn, aabbaha iyo walaalkaaba ha ahaadee. Markaa waxa bannaan sida labadan qofba ay shardiga u dhigan karaan ee uu qofku u shardisan kara khiyaar nafdiisa, inuu khiyaarka u shardiyo qof kale oon isagu caqdigan xidhiidh la lahayn. Maxaa yeelay waxay leeyihiin culimmadu khiyaarkan waxa loo jideeyey xaajo iyo baahi baa keentay, maslaxo iyo dan baa dadka ugu jirta, oo waxaa la doonayaa qofkan in qabni iyo kado ama darargu markaa ku yimaado ayaa meesha laga saarayaa. Inuu markaa qabnigaa ka badbaado iyo dararkaa inuu ka badbaadaana waxaa dhici karta inaanay markaa isaga hadduu khiyaar iyo iska soo eegid shardiso inaanay taasi u suurtogelin, oo wax aqoon baanu lahayn, laakiin ay jirto cid kale oo shaygan aqoon u leh. Oo masalan waaba gaadhi, qofkii gaadhigii isagu iibsanayay ma garanayo, hadduu yidhaahdo maalin iyo labaan iska soo eegayaa dee maba garanayo isagii, laakiin dee nin makaaniga ayuu leeyahay, ninkaa makaanigaa ayaa maalin iyo laba iga soo eegaya. Markaa way bannaan tahay taasi oo xaaje ayaa keenaysaa. Khiyaarkaasina wuxuu u sugnaanayaa uun ninkaa makaaniga unbaa khiyaarkaa yeelanaya, laakiin isagu ma yeelanayo, khiyaarku isagu ma yeelan karo. Makaanigaasoo isagu markaa dee yidhaahda may shaygan inaga daa ama waynu qaadanaynaa yidhaahda mooyaane, isagii khiyaar ma lahoo ma odhan karo waan iska celiyey ama ma doonayo, isagu ma odhan karo, leannu isagu khiyaarkiisii isagu iska xidhay ee khiyaarka ciddii kale ayuu siiyey. Mataa yasqudu alkhiyaaru, khiyaarku goorma ayuu dhacayaa? Ida ikhtaara markuu doonto man lahu lkhiyaaru, ciddii khiyaarka lahayd marka uu doorto faskha alcaqdi, caqdiga fasakhitaankiisa, ka an qaala waa inuu yidhaha fasakhtu lbayca waan fasakhay, aw qaala albaayicu baa yidhi idaa kaana alkhiyaaru lahu, khiyaarku markuu u sugnaaday Istarjactu lmabiica, mabiicdii waan la soo noqday. Aw qaala almushtari baa wuxu uhi istarjactu thamana, lacagtii waan la soo noqday. Wa naxwi dalika infasakha caqdu lbayci, caqdigii iibku wuu fasakhmaya. Baynamaa yalzam, waxay leeyihiin culimmadu, khiyaarkan haddaba khiyaaru shardiga ah ee saddexda ama labada cisho la shardisay goorma ayuu dhacaa? Wuxuu dhacayaa bay yidhaahdeen ciddii khiyaarka lahayd ee hadduu kii waxiibiyey ahaa iyo hadduu kii waxiibsaday ahaaba, marka uu khiyaarkii isagu doortuu caqdigiina waan fasakhayaa. Wuxuuhi iibkii aan wadagallay waan fasakhay. Amaa kii wax iibiyey baa wuxuu ku yidhi isagoo khiyaarka isagu leh, ka iibiyey baa khiyaarka lahaa, markaasaa wuxuu yidhi istarjactu lmabiica, waar gaarigaygi waan la soo noqday, waar baloorhkii aan kaa iibiyey waan la soo noqday, gurigaan kaa iibiyey waan la soo noqday. Khiyaarka isagaa lahaa. Ama khiyaarkan waxaa shardisay mushtariyo kii iibsanayayoo wuxuu yihi war lacagtii aan kaaga iibsaday shaygan lacagtii waan la soo noqday. Dee markaa adna shaygaagii qaada weeye macnuhu. Hadday waxyaalahaasi labada qof ka yimaadaan infasakha caqdu lbayci, caqdigii iibku u fasakmay, qof walibana wuxuu lahaa buu leeyahay. Baynamaa yalzamu lbaycu, iibkuna waa laazimaya idaa saqada alkhiyaaru, khiyaarku markuu dhaco. Wayasqudu khiyaaru shardina wuxuu ku dhacaa bilumuuri taaliya, arrimaha soo socda. Taasi waxay ahayd khiyaarkii goortuu dhacayey. Waxa kaloo markaa uu iibku laasimaa marka khiyaarku dhaco, oo khiyaaru shardina muxuu ku dhacaa? Wuxuu ku dhacaa kow biintihaa'i almudda almashruuta, muddadii la shardiyey hadday dhammaato. Faida intahat ilmuddatu almashruuda, muddadii la shardiyey hadday dhammaato, walam yafsakh ilcaqda, caqdigana aanu fasakhin man lahu alkhiyaar, ciddii khiyaarka lahayd caqdigii may fasakhin, sawaء kaana albaayica ahaye aw almushtari ahaye aw kilayhima, labadooda ahaye, faqad lazima alcaqdu, waa laazimay, wasaqada alkhiyaaru, waa dhacay, walaa yaxiqu liaxadina fasxu bacda dalik, intaa dabad inuu fasakho ma laha. Iibku wuu laazimaa marka khiyaarku dhaco. Khiyaarkuna muxuu ku dhacaa? Dhowr arrimood. Kow, muddadii la shardisay labadii maalmood markay dhammaadaan, saddexdii cisho markay dhammaadaan, maalintii markay dhammaato, ciddii khiyaarka qabsatayna aanay wax fasaqa la imanin, ama kii iibiye haata ama kii iibsaday haata ama labadoodiiba ha ahaatee, macnaheedu waxa weeye caqdigaasi waa laasimay oo waa guntamay, khiyaarkaasina waa dhacay, cid fasakhi kartoo dambena ma jirto xaqu leh. Itnain, biimdaa'i albayci wa ijaazatihi fii muddati alkhiyaar. Waxa kale oo markaa iyadana uu beecu ku laasimaa khiyaarkuna ku dhacaya iibka socodsiintiisa iyo banaysashadiisa fii muddati alkhiyaar, ka an yaquula man lahu lkhiyaaru baa wuxuu yidhi ajaztu alcaqda, caqdigii waan banay oo amdaytu waan socodsiiyey, ow ikhtartu lbayca, iibkii ayaan doortay. Qodobka labaad ee iibku ku laasimo khiyaarkuna ku dhaca waxa weeye iibkii oo la socodsiiyo oo la banneeyo muddada khiyaarka. Qofkii khiyaarkan lahaa ama iibiyahaada ama iibsada ha ahaadee ayaa wuxu uhi caqdigii waan baneeyo waan socodsiiyey, ajaz waan baneeyey, amdaytu waan socodsiiyey, ikhtartu lbayc, iibkii baa doortay. Markaa kaana khiyaarkii waa baxay oo waa dhacay, caqdigiina waa laazimay. Talaata, bitasarufi man, mid tasarufkiina waa ku laasimaa lahu lkhiyaaru u sugnaaday bilmabiici, mabiicdii ugu tasarufo, tasarufan tasaruf laa yanfudu caadatan min gayri lmaalik, qof aan maaliyahayn aan ka soo fulin, fayakuunu dalika ijaazatan lilbayci ayuu noqonayaa, wa imdaa'an lahu iyo socodsiin, wa min hama isqaatan likhiyaari buu noqonayaa. Wahadaakaasina idaa kaana man lahu lkhiyaaru almushtari weeye. Faida kaana almutasarifu walbaayic hadduu yahay, kaana tasarufu faskhan lilcaqdi, caqdiga ayuu fasaqu noqonayaa. Qodobka saddexaad waxay leeyihiin waxyaalaha kale ee iibku uu ku laasimaya waxaa ka mid ah hadduu ciddii khiyaarka lahayd ee tidhi maalin ama laba ayaan iska soo eegayaa, shaygii mabiicda ahaa ugu tagrifalo, tagrifal aan caad ahaan Maalik mooye cid kale ka soo fulin. Qofkii khiyaarka lahaabaa shaygii mabiicda ahaayee la kala iibsaday Wuxuu ugu tasarufay tasaruf aan caadi ahaan qof aan Maalik ahayn ka soo fulin. Oo waa maxay? Masalan waaba mushtarkii shay wuxuu yihi khiyaar baan leehayoo waan iska soo eegayaa buuhi gaarigan. 3 cishuu qabsaday, maalin labaadii buu iibiyeyba, amaba yacni wuu waqfayba, ama wuu hibeeyo cid buu siiyeyba. Khiyaarna hadda wuu lahaa. Tasarufkaa aan inta badan caad ahaan Maalik mooye cid kale ka soo fulin waxa uu noqonayaa bannaynuu iibkii banneeyey iyo caqdigii uu tegsiiyey iyo khiyaarkiisii uu riday bay noqonaysaa markaa, ila waa kan shaygii ku tasarufay. Haadaa idaa kaana man lahu lkhiyaar almushtari weeye. Haddii mutasarifku uu baayica yahay oo masalan ninkan baayica ah ee shayga iibiyey ayaa khiyaarka lahaa 3 cisho, saddexdii cishay intaanay dhammaanee maalintii labaad lagu jiro ayuu shaygu iibiyeyba, khiyaarna wuu taagnay hadda, amaba yacni wuu hibeeyey oo qof buu siiyey ama waa waqfayba, tasarufkiisaasi wuxuu noqonayaa faskhan lilcaqdi, inuu caqdigii fasakhay oo iibkii aanu ogolay inuu sii socdo uu ninkan ka iibiyey, ila waa kaloo tasaruf markaa uu kaga weecinayo ayuu sameeyey. Xukmu lmabiici zaman alkhiyaar, xukunka shayga mabiicdaahi leeyahay zamankaa iyo xilligaa khiyaarka. Intaa shaygii iibkii aanu go'in ee labada cisho ah ama saddexda cisho ah shaygii yaa yeelanaya ayaa isweydiin leh. Taana waxaa ka dhalanaya dhowr arrimood. Midi waxay noqonaysaa hadduu shaygiiba wax noqdo muddadaa khiyaarka lagu jiray yuu wax ka noqday, waa in la ogaadaa. Shareecadu meel bay saaraysaa labada qof si aanay isu qabsanin. Waxaa kaloo ayana meesha ku jirtaa, waxaa dhici kartaa in shaygani wax ka soo baxayaan, waxbuu soo saarayaa. Masalan dee waa xoolo oo waa la lisayaa, caanuu leeyahay la suuq geynayo, caanaha ayaa yeelanaya. Waxa kaloo ku xidhan masaariif buu u baahanayaa, ilaalin buu u baahanayaa, waa gaadhi oo geerash buu u baahanaya iyo ilaalin lagu sameeyo, yaa lagu leeyahay qarashkaa. Yacanii xukmu lmabiici zaman alkhiyaar, waxyaalahaas ayaa markaa soo hoosgelaya. Saa daraaddeed bay culimmadu ay uga hadlayaan. Markaa laba shay baana marka ay ka hadlayaan, laba ciwaan oo kala dambeeyo, milkiyatu lmabiici zaman alkhiyaar iyo halaaku lmabiici zaman alkhiyaar. Cidda leh milkiyadda shaygan intaa khiyaarka ay ku jirto iyo haddii ay halaagsanto zaman alkhiyaar yay ka halaagsantay, labadaa qodob ayaa markaa meesha ku hoos jira. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.